Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Barbaariye oo ah barnaamij cusub aan hore looga taabagelin geyga Soomaalida. Waa barnaamij loogu talagalay caruurta yar ee 10 jirku ugu wen yahay, kuwaasi oo su-aalo maankooda la garaad ah la weydiinayo, islamarkaasina ay ka jawaabayaan, kuwa ka jawaabayana ay helayaan abaalmarino. Sidoo kale barnaamijka waxaa iska kaashanaya sharikadda Telesom iyo sharikadda Astaan Cable. Waxaan kusoo dhaweynayaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka Barbaariye, Astaan TV iyo sharikadda Telesom.
Waan ku dhowahay walaal.
Waad mahadsan tahay. Magacaha?
Waxaa la yidhaha Cabdifataax Mahad Axmed.
Cabdifataax Mahad, iskuulkee dhigata, Cabdifataaxo?
Jiil Aljadiid.
Okay, waad mahadsan tahay. Hore ma uga qayb gashay tartan sidan oo kale ah?
May, hore ugama qayb gelin.
Weligaa kamarad lagama duubin? Weligaa kamarad maad kasoo bixin?
Maalmo baan ka soo baxay.
Maxaad duubaysa laakiin markaad kasoo baxaysay kamarada?
Iskuulkan ba wax laga duuduubay.
Okay, ma ka qayb gashay weli tartankii iskuulka ee la qabtay ama classka loo qabto amaba iskuul kale?
Haa, waan ka qayb galay.
Okay, maadadeed matalaysa amaba meesheed ku fiicneed?
Waxaan ku fiicnaa maadada Soomaaliga.
Soomaaliga?
Ah.
Soomaaliga waa isku fiicantii?
Mm.
Gabayada ma dhegeysataa?
May.
Ee?
Ma dhegeysto.
Maxaad dhegeysataa haddaa Soomaaliga?
May, Soomaaliga ma dhegeysto, waan ku fiicanayo.
Sheekooyinkiisa waxaas ah?
Haa.
Okay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Barbaariye ayaa tahay qofkii ugu horreeyay ka qayb galayay barnaamijkaas. Haddii aad ku guuleysato amaba aad dhamaystirto su-aalaha, waxaad helaysaa muxuu ahaa abaalmarino kala duwan. Sidoo kale haddii aad su-aalaha qaar ka mida meelihii loogu talagalay aad gaadho, isla su-aalahaas waxaad helaysaa iyaguna abaalmarin. Diyaar ma u tahay inaad ka qayb gasho?
Haa, haa, diyaar baan ahay.
Okay, maad yara naxnaxsantahay mise?
Ee, caadi baan ahay.
Okay, waad mahadsan tahay. Laba fursadood ayaad haysataa. Su-aaluhu waa afar su-aalood. Haddii ay kugu adkaadaan, labaa lagaa saaraya, labaa soo hadhaya. Markaa waxaa kuusoo baxaysa su-aashii shakigu kaaga jiray iyo su-aalihii kale. Sidoo kale waxaad haysataa fursad kale oo ah inaad wacatid ama waalidkaaga ama macalinkaaga. Taasina waa fursad kale oo qofkii wuxuu kuu sheegayaa su-aashii. Labadaasi fursadoodba waad haysataa. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Okay, iminkana barnaamijka ayaan bilaabaynaa, u diyaar garow. Su-aasha koowaad amaba weydiinta koowaad waxay ka odhanaysaa: tirada aayadaha Suuratulbaqara waa, tirada ay ka kooban tahay aayadda Suuratulbaqara waa: A amaba 1, 300 oo aayadood; B, 286 aayadood; C, afar aayadood; D, midna. Aan kuugu celiyo weliba. Tirada aayadaha ay ka kooban tahay Suuratulbaqara waa: A, 300 oo aayadood; B, 286 aayadood; C, afar aayadood; D oo iyaduna midna ah.
Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
Oo ah 286 aayadood.
Haa.
Maad ku adkaysanaysa?
Mm.
Maad hubtaa?
Haa.
Ma horta ma gaadhay qur-aanka Suuratulbaqara, ma gaadhay?
May.
Qur-aanka halkeed maraysaa?
Ibrahim.
Okay, labadii fursadood aan kuu sheegay waad haysataa, inaan laba ka mida kaa tuuro iyo sidoo kale inaad qof waalidkaaga ama macalinkaaga aad wacto.
B-dan ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa? Okay, waxaan eegi doonaa jawaabta su-aashu inay sax tahay. Sidaasi ayay jawaabta su-aashu sax ku tahay. Waxaad ka gudubtay su-aashii koowaad, waxaad u gudbaysaa su-aasha labaad.
Okay.
Diyaar waad u tahay soomaa su-aasha labaad?
Haa.
Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: khaliifkii afraad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa, khaliifkii afraad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A, Cismaan binu Cafaan; B, Cali binu Abi Taalib; C, Cumar binu Khadaab; D oo ah Abubakar. Aan kuugu celiyo. Khaliifkii afraad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A, Cismaan binu Cafaan; B, Cali binu Abi Taalib; C, Cumar binu Khadaab; iyo D oo ah Abubakar. Fursaddii aan kuu sheegayna way jirtaa weli.
Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
B, maad hubtaa inay B tahay?
Haa.
Horta khaliifka waad garanaysaa soo
Khaliif, haa.
Ma? Khaliifku Afarta khulafaa uraashidiin waad garanaysaa, soo?
Ninka magaca laakiin B-dan eegaya penalty.
B baad ku adkaysanaysaa. Sidii aan kuu sheegay, haddaad shaki kaaga jiro, waxaan kuu sameynaya inaan laba kaato. Sidoo kale waxaan kuu sameynaya inaad waalidkaad wacato ama macalinkaaga aad wacato si uu kuugu sii saxo jawaabta. Okay, laban kaa tuuraa, soo? Okay, waxaa isku soo hadhay C oo ah Abubakar iyo P oo ah Cali bin Abi Taalib. Waad ku adkaysanaysaa. Waxaan eegi doonaa jawaabta. Si jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, waa kuu hambalyeynaynaa. Waxaad u gudubtay su-aashii saddexaad. Ilaa intaad rajeynaysaa inaad gaadho?
Waxaan rajeynayaa 10 kaba.
Okay, anaguna waan kula rajeynaa inaad 10 kaba gaadhid. Su-aashii saddexaad ayaan gelaynaa. Su-aaluhu diini ayuu kugu badan yihiin. Su-aalaha kugu badan ee kusoo baxay diini ayuu badan yihiin. Ilaa iyo imankana adiguna si fiican ayaad u saxday su-aalahaas. Labadii nebi ee isdhalay waxa ay ahaayeen, labadii nebi ee isdhalay waxa ay ahaayeen: A, Ciise iyo Ibraahim; B, Daa-uud iyo Suleybaan; C, Yuusuf iyo Haaruun; D, Ismaaciil iyo Daa-uud. Labadii nebi ee isdhalay waxa ay ahaayeen: A, Ciise iyo Ibraahim; B, Daa-uud iyo Saleebaan; C, Yuusuf iyo Haaruun; D, Ismaaciil iyo Daa-uud. D oo ah Ismaaciil iyo Daa-uud. Waxaad haysataa weli fursad kale oo ah inaan laba kaa tuuro. Sidoo kale weli qof maad wacanin.
D baan isku adkaysanaya.
D baad ku adkaysanaysaa oo ah Ismaaciil iyo Daa-uud. Waad ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga ugu dambeeya waa maxay? Go-aankaaga ugu dambeeya waa B-da oo Daa-uud iyo Saleebaan ah.
Laba iga tuur.
Okay, waxaan kaa tuuri doonaa laba. Labadii aad isku haysay baa soo hadhay be.
Okay, Ismaaciil iyo Daawud baan ku adkaysanaya.
Ismaaciil iyo Daawud. Fursad kalaa jirto inaan qofku waca. Ayaad isku adkaysanaysaa. Okay, waxaan eegi doonaa jawaabta su-aasha ee ah D oo ah Ismaaciil iyo Daawud. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta. Waad ku adkaysatay, laakiin mar baad yara gashay. Maxaad markaad maxaad why?
Waan ka yara shakiya.
Waad ka yara shakiday Ismaaciil iyo Daawud. Qur-aanka meelay ku jirta ma garanaysaa Ismaaciil iyo Daawud, labadaas nebi?
Mayo, ma garanayo.
Ma garanaysid. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad u gudubtay su-aashii afraad. Su-aashii afraad ayaad u gudubtay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, waa Soomaaliga aad isku wanaagsanaydeen. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: sindheerta waxaa la yidhaahdaa, sindheerta waxaa la yidhaahdaa: A, da yaryarta, da-da yaryarka; B, caruurta; C, da-da aan dhergin; iyo D oo ah da-da aan wax tarin. Sindheerta waxaa la yidhaahdaa: A, da-yaryarta; B, caruurta; C, da-da aan dhergin; iyo D oo ah da-da aan wax tarin.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Oo ah?
Da yar yarta.
Ma ku adkaysanaysaa inay da-yaryar ka tahay? Sindheerta horta ma garanaysaa? Ma maqashay sindheer? Markaa sideed isu leedahay iyo waxay noqonaysaa e.
Waan iskaga nasiibana, waa jis.
Waad iskaga nasiibsanaysaa inaad macalinkaagii wacato, inaad waalidkaagii wacato, ku adkaysato, intaba go-aanka adigaa leh. Waxaa ku hadhay hal fursad oo ah inaad wacato qof waalidkaaga ah.
Da yar yartan ku eegaya.
Da yaryarkaad ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga ugu dambeeya wuxuu noqday E oo ah da-yaryarta, soo maha? Okay, waxaan eegi doonaa jawaabta saas inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Aad baan uga xumahay, su-aashu waxay sax ku tahay da-da aan dhergin oo ah C-da. Meel fiican baad soo gaashay. Afar su-aalahood diiniyaad ka jawaabtay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay, sidaas kumaa tegina, waxaad ku guuleysatay sad amaba buugaag dhammaystiran ee sharikadda Hema Books ood iskuulka ku dhigan doonto. Waad khasaarin, soo ma? Dareenkaaga ka war.
Aad iyo aad buu fiican.
Haye.
Inaad maalintii ugu horreysay kamarad ka soo baxdo oo lagu daawanayo, dabeetana aad saddex su-aalood ka jawaabtay, dabeetana aad abaalmarin heshay, sidoo aragta?
Si fiican baan arkaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Waxaan ku guddoonsiinaynaa imakana hadiyaddii aad ku guuleysatay. Dareenkaa ka waran?
Aad iyo aad baan fiican.
Maxaad ku celinaysaa qoladii iskuulkooda dhiganaysiin, isku kalaaska ahaydeen?
Inay saa tagriyo.
Ma ugu soo sheegaysaa inay halkan kala yimaadaan?
Ah.
Mar kale diyaar ma tahay inaad barnaamijkan oo kale ka qayb qaadato?
Mm.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, hambali ayaan ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariya oo loogu talagalay in ay ka qayb galaan caruurka 10 jirka ah amaba 10 jirka wixii 10 jir ka weyn. Barnaamijka waxaa taabagelinoo iska gaashanaya sharikadda Telesom iyo sidoo kale sharikadda Astaan. Waxaan u yeedhayaa imika oo dhinacayga taagan ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka Barbaariye. Kusoo dhawow. Magacaa?
Mabruuka Maxamuud.
Mabruuka Maxamed. Mabruuka, xaafadee baad degan tahay?
Macal Haaruun.
Macalin Haaruun. Iskuulkee dhigataa?
Jiil Aljadiid.
Okay, kalaaskee baa tahay?
4.
4. Tartan hore ma ka qayb gashay?
May.
Iskuulka weli tartan maad uga qayb gelin?
Ka qayb galay iskuulka, laakiin maaha sidoo kale.
Ah, okay, ka iskuulka ka qayb gashay marka ma kalaas kalaad u tartamaysay? Sidee sidoo kale ahaa, siduu ahaa?
Intaan kilaaskeena la soo tartamay aan kalaasyada kalena la soo tartamnay.
Marka ma ka badiseen?
Haa.
Ood ka badiseen ba?
Haa wallaahi.
Okay, weli laakiin tartan sanoo kale maad ka qayb gelin soo?
Haa.
Kamarad ma lagaa duubay weligaa?
May.
Okay, maanta maxaad dareemaysaa markaad halka soo istaagtay oo aad su-aala ka jawaabaysid oo aad hadlaysid oo microphone lagu xidhayo? Ka waran?
Inaan badin doono.
Inaad badin doonsid. Ilaa maxaad doonaysaa ilaa inteed gaadhid, ilaa imisa su-aalood inaad ka jawaabtid?
10kaba.
10kaba inaad ka jawaabtid. Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Laba fursadood baad leedahay. Mid waxa weeyaan inaad waalidkaaga ama macalinkaaga wacatid. Ta labaadna waxa weeyaan inaan laba jeer oo min laba ah aan kaa tuuro. Macnaa afarta su-aalood halkan ka soo baxaya, afar su-aalood ama afar weydiimood baa markii kastaba la weydiinaya, ama afar jawaabood baa kusoo baxaya, markaa labaa lagaa tuuraya. Marka diyaar waa tahay soo ma? Maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Okay, waan kuu bilaabayaa su-aalaha. Su-aasha koowaad: bisha ay muslimiintu soomaan waxaa la yidhaahdaa, bisha ay muslimiintu soomaan waxaa la yidhaahdaa: A oo ah Muxaram, B oo ah Rajab, C oo ah Ramadaan iyo D oo ah Dulxaj. Aan kuugu celiyo: bisha ay muslimiintu soomaan waxaa la yidhaahdaa A oo ah Muxaram, B oo ah Rajab, C oo ah Ramadaan, D oo ah Dulxaj.
Ramadaan. Ramadaan.
Ramadaan. Maad hubtaa inay Ramadaan tahay? Oo waa bishii?
Oo bisha la soomo.
Okay, malaha waa Dulxij wey.
May, Ramadaan.
Waad hubtaa inay Ramadaan tahay? Ma soontay aduu weligaa?
Haa.
Goorma soontay?
Kii hore.
Ramadaankii hore. Okay, waan kuu eegayaa. Laba fursadoodna hadda waad haysataa. Afartan laba mid ka midaan kaa tuuri karaa. Sidoo kale macalinkii waad wacan kartaa. Intaaba waad haysataa, mise waad ku adkeysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waa hubtaa go-aankaaga ugu dambeeyey? Okay, waan kuu eegayaa bisha C in ay tahay bisha ay muslimiintu soomaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aashu inay saasi sax ku tahay iyo inay qalad ku tahay. Sidaasi ayay su-aashu sax ku tahay, bisha ay muslimiintu soomaan in ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aashii koowaad baad ka jawaabtay, tii labaad baad u gudbaysaa. Maxaad rajeynaysaa ta labaad inay noqon doonto? Horta adigu maadadii baad ku fiicantay iskuulka?
Tarbiyada iyo siirada.
Aa, labadaas ku fiican tahay. Soomaaliga isku
Soomaalida iska caadi, 8 iyo Xasan keena.
Le. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan kusii soconnaa barnaamijka Barbaariye. Su-aasha labaad: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada: A Madiina, B Tabuuk, C Yasrib iyo D oo ah Maka. Aan kugu celiyo weliba: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada: A Madiina, B Tabuuk, C Yasrib D oo Maka ah.
D oo Maka.
Maad hubtaa? Maka weligaa ma aragtay? Laakiin xageed ka ogaatay inuu Maka ku dhashay nebigu?
Iska yidhi naloo dhigay.
Waa laydin dhigay? Halkee laydinku dhigay?
Unki.
Wankii. Laakiin maadadii?
Ee tarbiya.
Tarbiyada laydinku dhigay nebigu inuu Maka ku dhashay. Okay, waan eegi doonaa labadii fursadood hadda weli waad haysataa. Qof ma wacanaysaa mise?
May.
Laba ma kaa tuuraa?
May.
Go-aankaa ugu dambeed?
Haa, Maka.
Aduu go-aan baad leedaho, halkaad mar waad ku go-aan qaadataa, soo ma? Okay, waxaan ku eegi doonaa su-aasha oo ah D in ay Maka tahay iyo in kale. Su-aasha saasi ayay sax ku tahay. Su-aashii labaad waad garatay, waxaad garatay inay Maka uu nebigu ku dhashay. Su-aasha saddexaad maxaad rajeynaysaa inay noqonaysa iyaduna?
Haa, ma garanaya iyada.
Maxaad jeceshay inay kaaga soo baxda? Laakiin ma siiro, ma Af Soomaali, ma Carabi? Maxaad jeceshay?
Carabi.
Carabiga waad ku fiican tahay miya? Carabiga ma ku hadli kartaa in yarna?
Ku hadli karaa laakiin.
Bal in yar waxaad ku tidhaahdaa dadka muslimiinta waan salaamayaa dheh, bal Carabi ku dheh. Intaa ma garanaysa maaha? Okay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad, soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a, soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a, bishii ay dadku soomayeen waxyaabaha jebinaya waxaa ka mid a: E oo ah hurdada. Su-aasha waxay leedahay haddii eedo, haddii qofku seexdo soontu way ka jabaysaa. B orodka. Su-aasha B na waxay leedahay hadduu qofku cararo soonka uu ka jabaya. C in wax la cuno ama wax la cabo. Su-aashana saasay leedahay iyaduna. D hindhisada. Aan kuugu celiyo su-aasha saddexaad, aan kuugu celiyo. Soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid ah, soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid ah: A oo hurdada ah, B oo orodka ah, C in wax la cuno ama wax la cabo, D oo hindhisada ah.
C oo in wax la cunaa ma la cabo.
C orodka, orodka may ku jirtaa?
May, C.
C maad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Aduu maalintii aad soontay maxaa kaa ma jebisay mise waad dhamaysatay? Markaa markii aad jebisay maxaa samaysay? Ole, halkiin baad kasii bilaabatay miya? Okay, aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha C baad ku adkaysanaysaa mise macallinkii baan wacnaa?
May.
Laba ma kaa tuuraa? Go-aan baad leedahay. Okay, waxaan eegi doonaa sida oo ah in wax la cuno ama wax la cabo. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtu. Waad ku faraxsan soo inaad sii gudubto? Okay, ta afraadna maxaad rajeynaysaa inay kaaga soo bixi doonto, Mabruukay?
Markan Carabi.
Carabi. Markan Carabi ayaad doonaysaa inay kaaga soo baxdo, soo maha? De bal laakiin nasiibka ma ogina, wixii ka soo baxa waan iskaga nasiib qaadayna. Laakiin ma rajeynaysaa inaad sii gudbayso mise?
Inaan sii gudbayo.
Ayaad rajeynaysaa. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Fariid ayaa tahay. Waxay odhanaysaa su-aasha afraad: magaalada Ceerigaabo waxa ay ku taallaa wadanka, magaalada Ceerigaabo waxa ay ku taallaa wadanka: A oo Kenya ah, B oo ah Somaliland, C oo ah Sacuudiga, D oo midnaba ah. Aan kuuga celiyo: magaalada Ceerigaabo waxa ay ku taallaa A oo Kenya ah, B oo Somaliland ah, C oo Sacuudiga ah, D oo midnaba ah.
B.
Oo ah?
Somaliland.
Ceerigaabo ma aragtay weliga?
May.
Xagee inaga xigtaa bas leedahay?
Malaha bari.
Sacuudiga may ku taallaa?
May, Somaliland.
Waa hubtaa Somaliland? Somaliland imise gobol buu ka kooban yahay?
12.
12 gobol.
Ama 14.
Gobolka inoo ku nool nahay magacii?
Hargeysa.
Gobolka Hargeysa la idhaha?
May, waa caasimadii Hargeysa.
Okay, waa caasimadii soo aha. Okay, labadii fursadood weli waxba maad ka isticmaalay. Laba maan kaa tuurin. Sidoo kale macalinkii maynaan la hadlin. Macalinka iskala hadlnaa tan way yar Adagtahay.
May. B, B.
B baad ku adkaysanaysaa? B oo ah?
Somaliland.
Su-aasha ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay, waa Somaliland bay ku taallaa. Yaa kuu sheegay inay Somaliland ku taallo?
Muj.
Dee waa magacii Soomaalida u bixisay ma.
Soomaalida u bixisay miyaa Ceerigaabo? Laakiin aduu xageed ka maqashay inay Somaliland ku taalo Ceerigaabo?
Mid iskuulka nala dhigataa tiri oon ku dhash.
Ceerigaabo. Aduu xageed ku dhalatay?
Hargeysa.
Hargeysaad ku dhalatay. Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. Su-aashii shanaad iminka kala barh baad joogtaa, shan baa kuu dhiman. Haddaad shantaa garato, abaalmarin baad weyn baad leedahay. Maxaad rajeynaysaa iminka?
Inaan garan doono.
Inaad garan doontid. Waxaan maraynaa su-aashii shanaad. Shan haddaad su-aasha ka jawaabtid, shan su-aalood ayaad saaka ka jawaabtay, shan kalena way ku hadhay, kala barhkii baynu joognaa. Maxaad rajeynaysaa?
Iyadana inaan garan doono.
Iyadana inaad garan doontid. Okay, horta maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqotid?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad. Wallahi dhakhtaradda maxaad ku jeclaatay?
Iska jeclaa.
Waa iska jeclaatay. Madaxweyne ka war ama pilot amaba kuwa ma rabtid ayaga. Madaxweynaha maxaa ku tiisa? Madaxweynuhu wadanka dhanba isagaa maamulay.
Dee maca waa lay xilka dee lagu caayaa.
Xilkaa lagu caaya. Okay, waan gudageli doonaa jawaab su-aasha shanaad. Degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah, magaalada Hargeysa in joogno degmooyinkeeda waxaa ka mid ah, degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah: A Berbera, C Nasiye iyo Cabaaye, B 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, D Sheekh Madar iyo Sinai.
Eeyo Berbera.
E.
Berbera.
Fursadihii weli waad haysataa inaad labadii kaa tuuro iyo inaad macalinkii amaba waalidkii wacto. Degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah, degmooyinka magaalada Hargeysa.
Berbera.
E oo Berbera ah, C oo Nasiye iyo Cabaaye ah, iyo B oo 26-ka Juun iyo Axmed Dhagaxa, D Sheekh Madar iyo Sinai.
Berbera.
Okay, adigu degmadee ayaad kaga nooshay Hargeysa? Xaafadee baad deganta?
Macal Haaruun.
Macalin Haaruun xaafadee ku taala? Degmadee ku taala?
Hargeysa.
Hargeysa ku taallaa. Okay, maad ku adkaysanaysaa mise laba laba ma kaa tuuraa?
May.
Qof maad wacan?
May.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa E oo Berbera ah baad hubtaa. Okay, waan eegi doonaa jawaabta su-aasha oo ah degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah. Waan ka xumaa, degmooyinka magaalada Hargeysa Berbera kama mid aha. Yaad is leedahay saddexdaa soo hadhay bay ka mid tahay?
Biida.
Saasay sax ku tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin waxaad ku guuleysatay shan su-aalood baad, tii shanaad baad garweyd. Meel fiican baad soo gaadhay. Maxaad kula noqonaysaa iskuulkii iyo xaafadii iyo markaad noqotid maxaad u sheegaysaa ina maxay samaysaa?
Inaan afar garto, tii shanaad ku garan waayey.
Okay, haddii lagu weydiiyo ta shanaad maxaad ku garan weyday, maxaad ku jawaabaysaa?
Degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah Berbera iyo 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax iyo Nasiye Cabaaye iyo Sheekh Madar iyo Siinaay. Ina Berberan ku jawaabay.
Ah, marka Berbera waa iyadu meel kale soo maa. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin waxaad ku guuleysatay oo sidaa kuma tegeysin, waxbaad ku guuleysatay. Waxaad ku guuleysatay buugaag aad iskuulka ku dhigan doonto. Buugaagtaas ayaan ku guddoonsiinaynaa. Labadii waxba maad khasaarin soo maaha? Waxba maad khasaarin soo maaha?
Haa.
At least waxbaad kula noqotay xaafaddii soo maaha? Okay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa. Waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka ka qayb qaadatay iyo sida fiicana su-aalaha uga jawaabtay.
Bee.
Marka labaad waxaad rajeynaynaa inaad 10-ka su-aaloodba garatid. Waa mahadsan tahay, waan ku guddoonsiinayaa. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaad ku guuleysatay toddobada maade ee iskuulkaad. Kalaaskee baa tahay?
4.
4 baa tahay. Toddobadii maadeba waad ku guuleysatay. Imika laga bilaabo wax bugaaga ma iibsanaysid, kuwan baad ku dhiganaysaa. Qoladii iskuulka markaad ku noqotay maxaad u sheegaysaa?
Inaan afar garto.
Ood buugaagtana kusoo guuleysatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ku guda jirnaa barnaamijkii Barbaariye oo ay wada taabagelinayaan sharikadda Telesom iyo sidoo kale Astaan Cable. Ka qayb qaatihii saddexaad ayaa barnaamijka ka qayb gelaya. Kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Magacaa?
Najax Xawl Cismaan.
Okay, Najaxay, xaafadee baad degan tahay?
Xaafadda Macalin Haaruun.
Iskuulkeed dhigataa?
Jiilal Jadiid.
Weli halkan oo kale ma soo istaagtay?
Maya.
Wax ma lagaa duubay weligaa?
Maya, laakiin waan filayay.
Inaad wax lagaa duubi doono. Okay, mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Pilot.
Pilot ah? Pilotka diyaaradda kii kicin jiray miyuu ahayn? Okay, waad mahadsan tahay. Su-aalaha lagu weydiin doono halkan ayay ku jiraan. Haddii aad laba fursadood baad leedahay, laba su-aalood baa lagaa tuuri karaa. Sidoo kale qof ayaad wacan kartaa, ama waalidka ama macalinka, haddii ay su-aashu kuga adkaato. Laakiin haddii aad hubto inay su-aashu sax tahay, waad iska socon kartaa. Diyaar waa u tahay, soo maha? Maxaad rajeynaysaa?
Guul wacan.
Inaad imse su-aalood ka jawaabtid?
5.
Shan keliya? 10 su-aalood baa lagu weydiinayaa. Okay, inta kalena waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Iskuulka galaaskee baa tahay?
Class 3.
Galaaska saddexaad. Okay, maadooyinkee baa ugu jecesha galaaska?
Maths-ta, Soomaaliga, tarbiyada.
Okay, maxaad jecesha su-aalaha lagu weydiinaya inay noqdaan?
Qaar fudud.
Qaar fudud, soo maaha? Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aalaha ayayn bilaaban doonaa. Diyaar baa tahay, soo maaha?
Haa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magacyadan keebaa ah magac nebi? Magacyadan soo socda keebaa ah magac nebi? A Xuseen, B Khaalid, C Maxamed, D midna. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: magacyadan keebaa ah magac nebi? A oo Xuseen ah, B oo Khaalid ah, C oo Maxamed ah, D oo midnaba ah.
C oo Maxamed ah.
Laba fursadood baa weli haysataa, inaan laba kaa tuuro iyo inaad macalinkii wactid.
C oo Maxamed ah.
Waad ku adkaysanaysaa oo hubtaa? Okay, waan eegi doonaa jawaabtu inay sax tahay iyo in kale, oo C oo Maxamed ah sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha ku xigta maxaad rajeynaysaa inay noqoto?
Inuu Ilaahay fududeeyo.
Okay, Ilaahay uu ku fududina insha Allah. Su-aasha labaad, tartaba su-aashii labaad baan joognaa. Su-aasha labaad: tirada arkaanul islaamku waa A lix, B shan, C afar, D oo toddoba ah. Aan kuugu celiyo: tirada arkaanul islaamku waa A oo lix ah, B oo shan ah, C oo afar ah, D oo toddoba ah.
B oo 5 ah.
B oo shan ah. Arkaanul islaamka waad garanaysaa, soo?
Haa.
Ma shan baa mise waa lix?
5.
Ma hubtaa? Macalinkii ma wacnaa, ma weydiinaa, ama hooyo ama aabbo?
Arkaanul islaamku waa 5.
Waad hubtaa, waad ku adkaysanaysaa, soo maha? Waan eegi doonaa su-aashu in ay tahay B oo shan ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Goormaad maqashay inay shan tahay?
Waana loo dhiga.
Halkee laydinku dhigay?
Malcaamadda.
Malcamada qur-aanka waad dhigataa? Qur-aanka halkeed maraysaa?
Jiska 10aad.
Jiska 10aad. Okay, macalinkaa idiin dhigay markaa. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashii saddexaad ayaan gudagelaynaa. Durtaba labadii shantii aad tiri laba keliyaaba ka hadhay be. Okay, su-aashii saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: sanadku waa maalmood. A oo ah 400 oo maalmood, B oo ah 250 maalmood, C oo ah 365 maalmood, D oo ah midnaba. Aan kugu celiyo su-aasha saddexaad: sanadku waa maalmood, sanadku waa maalmood. A oo ah 400 oo maalmood, B oo ah 250 maalmood, C oo ah 365 maalmood, D oo ah midnaba. Labadii fursadood weli way jiraan hadda.
Waan qaraacanaya.
Waad garaacanaysaa? Iyaad garaacanaysaa?
Macaankaygii.
Ii yeedhi nambarkiisii.
2480.
Haye.
473.
Macalinkii baan wacnaa, soo ma? Asalaamu calaykum, macalin Mustafe.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariya Astaan TV iyo Telesom.
Haye, soo dhawaada.
Mid ka mid ah ardaydaada ayaa imika dalbanaya in aad ka caawisid su-aal. Qofka dalbanaya waa Najax Cawil Cismaan. Su-aashu waa su-aashii saddexaad. Waxay odhanaysaa: sanadku waa maalmood, sanadku waa maalmood. A oo ah 400 oo maalmood, B oo ah 250 maalmood, C oo ah 365 maalmood iyo D oo ah midnaba. Aan kuugu celiyo: sanadku waa maalmood. A oo ah 400 oo maalmood, B oo ah 250 maalmood, C oo ah 365 maalmood iyo D oo ah midnaba.
Waa 365 maalmood.
C oo ah 365 maalmood. Waad hubtaa, macalin?
Haawanaba.
Okay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Macalinkii waan la hadalnay, waxa uu sheegay inuu sanadku ka kooban yahay C oo ah 365 maalmood. Ma ku raacaysaa mise waad?
Waan ku raacsanahay.
Waa hubtaa? Markii hore mashaki baa kaaga jira mise?
Shaki baa igaga jira.
Waa hubtaa, soo maha? Okay, imika waxaad isticmaashay mid ka mid a fursadahaagii. Waan kuu tijaabin doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Macalinka si fiican buu ku caawiyay, soo maha? Laakiin fursaddaasi mar kale ma jirto, waa halkaas marun. Laakiin fursad, laba fursadood kalaa ku hadhay oo min laba kaa tuuro. Su-aasha afraad: awrka aan doobyin waxaa loo yaqaanaa. Awrka aan doobyin waxaa loo yaqaanaa: A oo ah gulaan, C oo ah koran, B oo ah guuxaa, D oo ah karin leh. Su-aashaan kuugu celiyo, su-aashii afraad weeye. Awrka aan doobiyin waxaa loo yaqaanaa. Awrka aan doobiyin waxaa loo yaqaanaa: A oo ah gulaan, C oo ah koran, B oo ah guuxaa, D oo ah karin leh.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Okay, laba ayaan kaa tuurayaa. Waxaa isku soo hadhay A iyo B oo ah gulaan iyo guuxa.
Gulaan.
Gulaan ma hubtaa? Okay, su-aasha ayaan, jawaabta ayaan eegi doonaa. Jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hore ma maqashay gulaanka? Awrta waa taqaanaa, laakiin soo maha? Laakiin gulaan inay tahay yaa kuu sheegay?
Cidna.
Su-aashii shanaad baynu u gudubnay. Afar su-aalood ayaad kasoo jawaabtay. Almost laba midoo, laba ka mida fursadahaaga waa isticmaasha. Qof waad wacday sidoo kale, laakiin hal fursad oo ah in mid kaa tuuraa ku harsan weli. Waa dareensantay sooma arrintaas? Okay, su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: mobilka J5, mobilka J5 waxaa samaysay sharikadda. Mobilka J5 waxaa samaysay sharikadda: A oo ah Samsung, B oo ah Motorola, C oo ah Nokia, D oo ah Sony. Aan kugu celiyo. Mobilka J5 waxaa samaysay sharikadda. Mobilka J5 waxaa samaysay sharikadda: A oo ah Samsung, B oo ah Motorola, C oo ah Nokia, D oo ah sharikadda Sony.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Okay, fursadaadii kalena waad isticmaashay. Waxaa isku soo haray sharikadda Samsung oo A ah iyo D oo ah sharikadda Sony.
Samsung.
Sharikadda Samsung oo A ah. Waad hubtaa? Ma hubtaa? Weligaa horta mobilka J5 ma aragta?
No.
Okay, waan eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ka jawaabnay, soo maha? Already waxaan ka gudubnay qaybtii, qayb bayn ka gudubnay, qaybtii kale aynu gudbaynaa imika. Qaybtii hore wayn kasoo gudubnay, shan su-aalood ayaa soo garatay. Qaybtii lixaad ayaynu u gudbi doonaa, laakiin fursadihii imika way dhammaadeen. Imika labadiinun baa isku soo hadhay, weliba adiga keligaaba soo hadhay, soo maha? Maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, su-aasha lixaad: Banka Aroori waxa uu ka tirsan yahay gobolka. Banka Aroori waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A Sool, B Awdal, C Sanaag, D midna. Aan ku celiyo. Banka Aroori waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A oo Sool ah, B oo Awdal ah, C oo Sanaag ah, D iyo midna.
Awdal.
Awdal oo B ah. Ma hubtaa?
Sanaag.
Sanaag iyadana ma hubtaa? Horta Banka Aroori ma hore ma u maqashay? Okay, Banka Aroori maad ku adkeysanaysaa in ay tahay su-aashu C oo ah Banka Aroori Sanaag? Ma hubtaa? Banka Aroori waxa uu ka tirsan yahay gobolka A Sool, B Awdal, C Sanaag, D midna.
Sanaag.
Sanaag waad ku adkeysanaysaa inuu Sanaag ka tirsan yahay Banka Aroori.
Waxaan eegi doonaa jawaabta su-aashu in ay sax tahay iyo in ay qalad tahay. Banka Aroori waxa uu ka tirsan yahay C oo Sanaag ah. C oo Sanaag ah waa qalad. Waxa uu ka tirsan yahay D, waa midna. Macnaha saddexdaa gobol midna kama tirsana. Gobolkeed malaysa inuu ka tirsan yahay? Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa dadaashay, meel fiican baad soo gaashay. Su-aashii lixaad ayaad ku garan weyday, laakiin waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarin ayaad ku guuleysatay, abaalmarintaadaas ayaad qaadan doontaa. Maxaad rajeynaysaa?
Abaalmarin wacan.
Okay, iskuulkii ama xaafaddii markaad ku noqotay maxaad u sheegaysaa?
Inaan baasay.
Inaad baastay soo waad baastay, wax fiican baad keentay. Shan su-aalood ayaad ka joogtay, abaalmarin waad ku guuleysatay. Waxaad ku guuleysatay qalin quraan. Qur-aanka halkeed maraysaa?
Jiska 10aad.
Jiska 10aad. Maanta laga bilaabo kan baad ka akhri doontaa. Hadiyad aada u qaaliyaad ku guuleysatay, qur-aankii Ilaahay baa ku jira. Shan su-aaloodna waad ka jawaabtay. Maxaa dareenkaaga ka war?
Dareenkaygu maanta wuu sareeya.
Aad buu sareeyaa soo maha? Maxaad leedahay dadka ku daawanaya? Bal wax u sheeg.
Dee in lagu soo dhiiradaan saasoo kale wax loo helo.
Saasoo kale wax loo helo soo maha? Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Fariid baa tahay. Hambalyo.